Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaana nagu soo qabanay, waa 140.
Soomaalida kale annaga waxay naga fiican yihiin waa dad isku wada mowqifa. Ninka geda waxa weeye ninka degan Puntland iyo ka Muqdisho jooga waa isku wada mowqif oo halba meelba ka warsiin, Puntland ba ka warsiin yihiin. Eekada mowqifka halkaas ka wada go-an yihiin. Ka Laascaanoo jooga iyo ka waxa weeye jooga Muqdisho isku wada mowqif weeye, ka Somaliland jooga waxa weeye intooduba waa isku mowqif. Annaga intayadu waxa weeye waan kala soconaa. Imika waxaan eedaynaa Sooma dadka beesha dhexe la isku meel nahay baan eedaynaa Sooma, iyagu dhibaatada nagu hayn, dhibaatada annaga isku hayna moogti.
140 qof oo dhalinyara oo beesha Awdal ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo lagu xidhxidhay oo la geeyey. Inta Awdal laga xidhxidhay magaalada Boorama la geeyey Ceerigaabo oo lagu soo xidhxidhay oo jeelka Ceerigaabo ku yaala lagu tuuray. Inta magaaladoodii laga qaaday ayaa magaalo kale la geeyey. Bal taasi maxay kuu caddaynaysaa? Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Se maxay u qaban karayaan ninkii magaca Awdal State sitay ee dadkan doonayay inay baaba'aan, dadkana dhintaan, dadkana lacag iyo maal ku bixinaya sidii ay dadkooda u madhaan? Waa ninka walaashii dhimanayso, in adeertii dhimanayso, in adeerkii dhimanayo. Waa ninka Awdal jooga ee ninka dalka dibaddiisa ku maqan maaha. Boorta waxaad la dhegaysataa ninkan hadalkiisa wuxuu ku hadlaya, isagoo dabadda jooga ayuu soo hadlaya.
Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaana nagu soo qabanay, waa 140. Waxaanay ku kala xidhan xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoodina aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa.
Taliyaha ciidanka biliiska gobolka Awdal, gaashaanla sare Axmed Cabdi Miicaad, ayaa hadda la hadlay warfidiyeenka. Taliyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey mudaharaadkii 17-kii bishani Mey ka dhacay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Marka koowaad waxaan halkan fariin hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Adal Xoreeye. Mudane madaxweyne, dhallinyarada gobolka Awdal tan iyo aamano aragtida Soomaali weyn iyo calanka buluugga ah ayaa jabhadda argagixisada ah ee goonigoosatada ah ee Hargeysa fadhida ee Soomaali diidka ah iyo kuwa u shaqeeyaay ay ku dhibaataynayaan. Aragtida Soomaali weyn ayaa dhallinyarada gobolka Awdal tan iyo aamanu jabhaddu aanay tiriya cadad u lahayn inta ay ku xidhay ay ku dhibaataysay. Hal mar 140, tiro male inta la raadinayo lagu dhibaatayn doonaa. Mudane madaxweyne, jabhaddan adaa shaqadeeda yaqaan, horena u cadaabay oo cadaabaha jirsiiyey oo laf ku wasay oo waqooyi bari ku dul aqoonsaday. Mudane madaxweyne, arrintan dokumenti garayso, waa dacwad. Dhallinyarada yaryar iyo dadka Awdal ee jabhadda iyo kuwa u shaqeeyaay ay calanka jabhadda ku qasbayaan, dugmanti garayso, adduunyadana tus madaxweyne, Soomaaliduna markhaati ka tahay. Taasi ayadu waa fariin. Kaa doqonka ah ee jabhadda u shaqaynaya, carruurtu adeerka u yahay ee aan qaangaadhin, hablaha iyo wiilasha leh kayrkood inuu u duleeyey maanta ku faraxsan, ee jabhadda liiqliiqadka ah ee odaga Ciro Caanyo ee cadka ah ee warqadda akhriya, dee aan kelmad odhan karin, waraaqayste uu hor joogo maanta bidaya baawar oo faraxsan oo siduu Ilaahay maanta waxa uu ajar ka shaqaystay habiga dareemaya. Ayaamuhu isbedelaan, yay kula xumaanin adigay kuwa kula shaqeeyaaba, yay kula xumaan. Maanta waxaad aaminsan tahay adiga kuwa kula midka ahiba cidda caalamkaa qaadata inay ammaan helayso. Rabaayad xun oo la rabaayaystay oo carruurtiinna noo soo xidha markii layidhi yidhi haye leh, adduunyadu daawanayso, dadkuna daawanayaan baad horta tihiin. Wax dadnimo iyo damiir meella uu ka soo galo ma ahidin inaad qasab ku haysato oo aad dadkaa jabhadda u gumaysid ama aad u gumaysaan la arki doonee, waana la isku joogay. Carruurtaa yaryar haddaad qasab ku soo dayn weydaan, Qasab haddaad ku soo dayn weydaan, iska daa in kalood xidhaane, hadday idinla qadhaadh weydo, idinla qadhaadhaan weydo, dad baanu Gadabuursi ahayn.
Waad ila soo dhegaystay. Horta ninkaa kaaga hor dhicmaa, ninkaa fikirkiisa waad ila daawatay. Bal waxaad ila daawataayoo kale ninkan isaguna siduu u hadlayo ee reer Awlada ee isaguna dibadda jooga. Bal labadaa nin fikirkooda iyo faaladooda, wixii fikirkaaga qaybta commentiga ula wadaag. Ninkana ila dhegeyso.
Soomaalida kale annaga waxay naga fiican yihiin waa dad isku wada mowqifa. Ninka Geda waxa weya, ninka degan Puntland iyo ka Muqdisho jooga waa isku wada mowqif oo halba meelba ka warsiin, Puntland ba ka warsiin yihiin. Kada mowqifka halkaas ka wada go-an yihiin. Ka Laascaanoo jooga iyo ka waxa weeye jooga Muqdisho isku wada mowqif weeye, iyo ka Somaliland jooga waxa weeye intooduba waa isku mowqif. Annaga intayaduba waxa weeyaan waa kala soconaa. Imika waxaan eedaynaa Sooma dadka beesha dhexe la isku meel nahay baan eedaynaa Sooma. Iyagu dhibaatada nagu hayan, dhibaatada annaga isku hayna moogti. Annaga waxa weeyaan inaa saamiyada waxa weeya saddex la siiyo iyo waxaan loo yaryaray, waxaan oo dhan ba annagaas kugu wacanba. Iminka tusaalaan ku siinaya, Isaaq imika soo Germany oo dad walaalaana mani, ka Etoobiya jooga iyo ka Jabuuti jooga waa isku wada mowqif, hal meel ba ka wada siimay. Somaliland ba ku oranaya mowqifnimadaas waa ka Etoobiya soo ka sheekeynaya arki mayso qofka Isaaqayso Etoobiya ku nool, Jabuuti soo ka sheekeynaya arki mayso Somaliland buu ku leeyahay. Hadda Etoobiya degan yahay iyo Somaliland buu degan, wuxuu degan yahay Jabuuti. Kaayaga Gadabuusiya Etoobiya degan Etoobiya ku kooban yahay isagu, waxa weeyaan maba yaqaanaba dadka Somaliland, dad dhintaba u yaqaanaa. Ka Jabuuti joogana waxa weeye psychedelic wuxuu yaqaanaa Soomaaliya u yaqaanaaba dadka Somaliland degan. Kuwa Somaliland joogana 19 farqiyood ba leeyahay. Mid wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya aaminsan, mid Somaliland baa aaminsan, mid waxa weeyaan waxba ma aaminsano. Dadku markayna haddaba hoggaan mida iyo dhaqan mida iyo waxa weeyaan hogaamiye adag ayna haysan, waxay ka midaysan yihiin ayna haysan, way jabaan. Iminka waxaa la yidhi 18-ka May, 18-ka May awalba waa la xusi jiray, weligeed baa la xusi jiray, laakiin dhibaatada loo diiday waxa ahaa war bal xukuumaddan wax kastay naga dhaga adagtay, waxa weeyaan waxbaba inoo waxa weeye inoogu soo joogsan lahaa si aan u tusno waxaan nahay, waxa weeyaan dee shacabka awoodda ay leeyihiin aan saan u tusno, waanaan ka hor nimaadnaayo waxa weeyaan diidnaanaa wax la codsaya ma jirto gobolka Awdal. Gobolka Awdal oo dhan waxa weeye halkaa ilaa iyo Gabiley ilaa iyo waxa weeyaan ilaa loo yacade cid wax xusaysaa inaysan jirin baa la yidhi mawti. Qaar badan oo Gadabuusiyo waxaa arkaysaa markaa iyaguna Somaliland wato le 18-ka May waa dhacaysaa, balcaar hadal annagaa kula dagaalamaynaa oo haddaba Gadabuusi. Kuwa waxaad arkaysaa Awdal State wato, isaguna Awdal State warfinaya kulaysna waxa weeyaan waxaan Somaliland wayna ka guurnay, isna dowlad gaara samaysana. Marka Gadabuusigu anuma marka qaar baa jira nin dad wala dhashay maaha malaha, dadku waa mowqif. Dadka marka maskixiyan loola dagaalamana waxa weeyaan muddada intaa laga 34-kaa sano dadka maskixiyan baa loola dagaalamo. Hogaan midaysan oo oday dhaqan oo waxa weeyaan odayaasha dhaqankuna waxa weeyaan dadka dumiyeeyay weeyaan, waayo beelbeel ba u shiriyaan, qabiil qabiil ba u shiriyaan, ayagaa kala saarsaara reeraha, jufa annaga, jufa hebela, jufa maxay. Waxaa dilayna waxa weeyaan Gadabuursi waxa weeyaan waa odayaasha suldaanada iyo odayaasha dhaqanka la doorto maarata. Waayo odayga dhaqanka markuu la doorto jufa reer hebel la dooranaysaa, haddee jufada reer hebel buu sheekanayaa, waxa weeyaan kolkuu doono Somaliland buu gelaya, kolkuu doono waa kusoo horjeesanaya. Macnaha dadkii waxay noqdeen dad iska soo wada taarigooda, ninba ninka iska ilaalinayo. Annaga imika isku wada xidhno waxaan imika mayna beesha dhexan ugu haysan mooysaa dhibaatooyinkan. War waxa wax dilayay, waxa wax xidhay, waxa jeelka dadka guraya, waxa wax soo xidhay, imika xildhibaanka la xidhay, waxaan oo dhan ayaa xidhay. Maysaaq baa ku yimid? Waa maya. Ma cid kalaa kuu timid? Waa maya. Innagaas xidhna, innagaas dhibaatayna, innagaa dhibaatadaas ku innagaas dilayna, ka kusoo basaasaya, ka ku xidhaya, ka waxa weeye jeelka kurida ku dilayaba, intuba waa Gadabuursi. Ummadda markaa maxaa wax kula qaybsanayna? Maxaa wax kaga doonayna? Maxaan ummadda waxa weeyaan iminka inaad saamiyada inta lagaaga dhigo dad qaar Gadabuusiya tago ku yidhi intaas annaga waxa weeyaan xildhibaanada kamid yihiin baa ku yidhi ree hebelna intaasi, ree hebelna intaasi, annagana intaasi nasi. Waxaad moodaysaa waxa uu iska soo goostay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Xero waa iska eedayana, macnaha xilku hayaa un baa laleenahay, annagaas ku wacan oo annaga u tagni oo waxa weeyaan waxa keenay. Marka intay ummadi saas tahayna meel ma gaadho, mana guulaysato. Ilaahay markaa hogaan mida iyo mowqif mida ahayn ii yeelo. Iminka waxaad arkaysaa TikToka 19 waxa weeye mid Somaliland buu taageersan yahay, Somaliland baa la dhigaya buu leeyahay. Mid waxaad arkaysaa Awdal State wata, mid waxaad arkaysaa Soomaaliya wata, mid waxaad arkaysaa waxbaba aan wadan baad arkaysaa oo isagu dhexda iska socda. Marka waa wareeraysaa moogta.
Mid waxaad arkaysaa isagoo kule waxaan oo dhanba waa fudhu fidhaay adeer, gobolka waa lagu soo duulay, inagu waxa weeyaan Ciisaha lala dagaalamay iyo waxa weye dadka lala dagaalamay. Midna halkaasuu ku jeedaaba, wuxuu kuleeyahay Somaliland maxay iyo waxaa maxay naga galay iyo wax la xusay iyo waxaas iyo calan la qaatay, waxa waxba igama gelinaya, dhulkayga lagu soo duulay, waan dagaalamay. Dagaal bay isku raaci weyn Gadabuursiyo, hal mowqif intay ka qaataan isku wada raaci waayeen. Ma siyaasad bay isku raacayaan marka? Adhi aad baan ii salaamaya, anuu waa nigula wareerayn.